Kulankani oo ay maanta isugu yimaadeen xubno ka mida guddida fulinta ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, oo muddooyinkii ugu dambeeyba khilaaf xoogani dhex miranayay, islamarkaana xubnahani uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaana xubinka ah guddida fulinta, ayaa ku tilmaamay in kulankoodani yahay mid ka mida kulamada caadiga ee guddida fulintu ay yeelato. Balse jawigu waxuu ahaa taasi mid ka duwan markii xubno ka mida guddida fulintu ay jawaab ka bixiyeen hadalla ka soo yeedhay hoggaanka sare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo qoraal habeenkii xalay tolahayd uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, kuna magacaabayo xubnaha ay ka kooban yihiin guddida fulintu. Waxaanay halkaasi ka sheegeen xubnahan ka midka ah guddida fulintu in haba yaraatee aan dastuurka xisbiga Kulmiye aanay ku jirin qodobo qeexaya in guddoomiyaha xisbigu uu awood u leeyahay inuu soo saaro liiska kama dambaysta ee ku qorayiin xubnaha guddida fulintu. Cabdikariin Xinif waa mid ka mid a xubnaha guddida fulintu, waxaanu qeexayaa qodobada iyo awoodaha guddoomiyaha xisbiga ee ku xardhan dastuurka xisbiga.
Sidaa daraaddeed, awoodda magacaabista, ansixinta, xulidda guddida fulinta waxaa iska leh shirweynaha xisbiga. Guddoomiyaha xisbigu shirweynuhu soo magacaabay, laakiin kumuu soo qorin taytallo xoghayaha. Waxaa waa inta guddoomiyaha u bannaan. Guddoomiyaha way u harsan tahay. Raggaa 44-ka hadduu taytallo ku kala qorayo, isagaa leh. Hadduu xoghayaha warfaafinta iyo xoghayaha maaliyadda iyo xoghayaha dibudejinta iyo xoghayaha abaaraha iyo wuxuu ku kala qorayo, isagaa iskale. Annana kuma haysano, cid ku haystaana ma jirto.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddida fulin, islamarkaana ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, oo iyaguna dhankooda bayaamiyey qodobada qeexaya in hoggaanka xisbigu uu yahay mid khaldan.
Aanu saaraynay, waxaanu yidhi waxa hogaanka guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweynaha, miyaad doonaysaan Muuse iyo Maxamedow madaxweynenimada, musharaxnimada? Waxay taasu meesha uma taalle, guddoomiyuhun baynu doonaynaa. Markii guddoomiyihii loo doortayna waxaa la yidhi halkaa madaxweynuhu fadhiyaanu doonaynaa 2015-ka inaanu qabanno. Dhibaatada jirtaa waa taa.
Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenku waxay sheegaan inay jirto dhibaato ama qas cidi abuurayso. Ciddaana waxay ku soo ururiyaan xubno xukuumadda ka tirsan. Sidii la tilmaamayna, xubnaha xukuumadda ka tirsani waa dhaba, xukuumadda way ka tirsan yihin oo la dafiri maayo, laakiin haddana waa xubno ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga, kana tirsan golaha dhexe ee xisbiga. Xubno yarna maahee, waa xubnahan majority-ga ee maanta halka kan.
Intii lagu guda jiray kulankani ay maanta isugu yimaadeen xubnaha guddida fulintu ayaa waxaa si mugle looga dheexdheexan karayay xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, oo isagu ahaa mid mowqif ahaan taageersan hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana ka soo horjeeday ku dhawaaqitaanka liiska guddida fulinta ee shirguddoonka xisbigu ay ku dhawaaqan. Xogayaha warbaahintu ka weydiiyeen bal in aragtidiisii hore wax iska bedeleen iyo in kale, isagoona ka gaabsanaya ayaa waxa uu ku jawaabay saatan.
Fududahay gudoomiyuhu markuu yimaadana sigaa ku dhawaaqaya. Marka uu maqanyay, inuu beertii tegay iyo inuu hawl ku maqanyay ma garanaye. Markuu yimaado sigaa ku dhawaaqi, marka joogana anaa ku dhawaaqay.
Gabagabadiina waxaa guud ahaanba kulankani soo afmaray, islamarkaana si mugle hoosta uga xariiqay sababta kaliftay in khilaafkani soo kala dhex galo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona sheegay in khilaafkani ka dhashay kadib markii xisbigu go'aan ku gaadhay in aan hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye lagula tartamin shirweynaha, islamarkaana madaxweynaha Somaliland aan lagula tartamin madaxweynenimadiis. Isagoona qeexaya ayaa waxau yidhi saatan.
Weyaan dee xisbi consensus buu gaadhay. Wuxuu ku xisbi ku heshiiyey in madaxweyne guddoomiyaha xisbiga muddada 5ta sane soo socota Muuse Biixi Cabdi aan lagula tartamin. Waxaa kaloo xisbigu ku heshiiyey in musharaxa madaxweynaha uu madaxweynaha hadda talada hayaa oo dastuuriyan xaqu leh markiisii labaad inuu noqdo musharaxa madaxweynaha. Markaa waxaan qabaa in walaalahay ay soo dhaafayaan wixii xisbiga ku heshiiyey. Waxaa le markaa talada ku soo noqda, wixii xisbiga ku heshiiyena ha ka boodin.
Khilaafkan hortale ee soo kala dhex galay xogaanka sare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland ayaa dadka u dhuunta daloola kuu sheegayaan inuu ka dhashay kadib markii guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye warbaahinta mariyey inuu yahay musharax u taagan jagada madaxtinimada ee Somaliland, taasina buuq iyo jahwareer fara badan ka dhex dhalisay xukuumadda Somaliland, kadib markii uu dhankiisa madaxweynaha Somaliland isaguna shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xisbiga Kulmiye. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.